Iyadaa haddaba colaad baa magaalada Hargeysa dhexdeeda ka dhacaysa ama Hargeysa dhexdeeda laysugu imaanaya. Cidba kama filaynba, wallay ka tahay bili qof Hargeysa dhexdeeda wax ka dhacaya islihi ma jirin. Arrintanna dad baa odhan doona waa been. Waxaana live idiin soo gelin doonaa marka la qabanayo, sida loo soo galay, xilliga meesha la soo galay, waxa oo dhan live baan idinla socodsiinaya. Laakiin aad iyo aad waxaa dad badani ay leeyihiin oo iska adkaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii culusleed ee dhagaysateen in madaxweyne Ciro xaalad adag kusoo wajahday Somaliland gudaheeda, haddana Jabuuti joogo. Waxaa laisku haystana ee tahay aqoonsigan inuu dhibaato fara badan u keenay midnimadii Soomaaliya iyo danaha iyo damaca Ismaaciil Cumar Geele ka hor imaanaysa. Sidaa darteed Ciro waxaa loo degay qorshooyin badanaa loo dhiga dabino culus. Hargeysana waa laga waday, Jabuuti hadda joogaa. Xaaladda jaq ayay tahay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu taagan yahay: saaxiib, midnimada Soomaaliya kasoo horjeedaa, wax hore waa kaa aqbalaynay, annaga haddaan kuu fasaxnay, wax kasta ku caawinay, ma ahan inaad dowlad tahay. Magaalada Muqdisho ayaa lagaa dejinaa, jawaagana halkaasaa lagu maxkamadeynaa. Bahashi waxay noqotay in Irir Samaali isku keenaan. Marka ma laga yaabaa reer Somaliland inay ogolaadaan in madaxweynahooda la qabto, Muqdisho laga dejiyo?
Inayan jirin waxaa qoraysa aad ka raadisaan war jaraa'idada Israel, kuwa Maraykanka, kulli way qorayaan. Jabuuti idaacaddeeda qofka raadi, qofka doonayo idaacadda Jabuuti raadi ee saaka ah. Saaka idaacadda Jabuuti 6dii iyo barhkii bay yaa la soo daayey. Marka sheekadana way dhacday. Waxaana dad badan oo kale oo qarannimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa dad nool, waa dad damiir leh, waa dad caqligoodu shaqaynayo. Marka waxa awood badan iyo energy badan qofku uu ka helayaa haddii Soomaalinimada lasoo dhex galo. Laakiin 90-kaba haddaad leedahay aniguna maamulkaasaanahay, aniguna maamulkaasaanahay, dhib Soomaalidu kuma qabin. Qodobka keliya Soomaalida dhibta ku noqday waxa weeye waddankii Soomaaliya la kala jaraya, waddankii Soomaaliya loo gacan, dadkay nacalada ku dhacday loo gacan gelinaya. Arrintu meeshay ka bilaabatay taasay ahayd. Waxaan kala ogaanay in ciidamada Soomaaliya ee ay Turkiga iyo Maraykanku tababareen inay aad awood badan u leeyihiin, qalabaysan yihiinna. Waxaa kaloo jirta diyaaradaha ay ku soo galeen meesha ciidanku ma lahayn, waa diyaarada aan guuxinba, xabad guuxa ma lahayn. Saacadda la galana waa saacad aan salaadii subaxna la gaadhin, xilli dhexdhexaada oo xilliga waaga u soo dhow weeyaan xilliga la galay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Warbal ku socda, ku socda niyahu. Warka anigu haddaan arkay oo waa arkay, caalamkoo dhan baa qoraya. Markaa ku socda balqaata niyow. Arrintaas maasha Allah meel fiican bay wax marayaan. Mar haddii odaygiina isagoo aan howlgal aan dhiig ku daadan sidii kii Venezuela loo soo qabtay, xaaladdu waa okay. Marka bal ku socda. Waxaan siinaynaa dadka, waxaan siinayaa bal naalaan siinayaa oo ugu soo horreysay, mise waxaan siiyaa naalaa ugu soo horreysay, naalay qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan la isugu caajisin dadka saddex saddex daqiiqa, afar afar daqiiqa ku xidh. Horta marka ugu horeysa waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jabuuti ee kolleyba hadduu ninkaas soo qabanay iyadoon dhiig ku daadanin oon dadkii shacabka ahaa iyo maatadii waxba gaadhin, sida sumcadda iyo sharafta badan ee odayga lulmaysnaa uga soo dhex qaaday. Waxaan leenahay thank you mar haddaadan dadkii shacabka ahaa aadan laynin. Niyow, arrintaas waxaa inoo bilaabay madaxweynaha Maraykanka, khayr Allaha siiyo, in iyadoon arrintaa dhiig ku daadan uu qofka inta aqalkiisa korka looga duso aayar lasoo dallaacayo, another level kale weeye. Waxaan leenahay maamul goboleedada xanxanaaqsan oo ku quus qaata. Waxaa la dibiga marka la gowraco weyshu ha quus qaadato. Caawa dad badan baan cabsi seexan doonin. Aad baan u mahadsan yahay ninka arrintaa ka shaqeeya, madaxweynaha guunka ah ee kala shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyne ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Aad buu u mahadsan yahay baan leenahay. Warde Khadra Xayd baa ninka jaajuustay, inkaar kugu dhacday Khadra, naagudiin male. Markii adeerkeed meeshii laga riday bay hawshan si toosa ugala shaqaysay, iyada hagaysa ciidamadan saa iska dhigtay mid la shaqaynaysa. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Reer Somaliland masaakiintii jamhadda yarada goonagoosatada ahayd ee waqooyi galbeed inay war isu hayaan bay ahayd. Ma naag baa la aaminaa ninkeeda la shaqaynaysa? Naag lama aamine. Waka caawo waxay in adeerkeed bay kasoo ballaadhisay, ciidamadii bay la shaqaysay si toosa. Waxaan leenahay marka ceeb Ilaahay ha asturo. Dad maamul goboleedo badan baa caawa wadna kurkur ku jira. Kolley arrintaana horey looma shaacinayo oo maarata waxaa la diidaya in dadka shacabka ay aad kacdoon u sameeyaan oo maarata la islaayo.
Marka waxaan leenahay arrintaas iyada ah dee si fiican buu yeelay, waa lagu guulaystay meeshaasoon dhiig ku daadanin. Haddii ayar loo dusay odayg yara iska balaaya kula huruday hurdaaye. Hadduu Muuse yahay kolu guriga dhekadiisa xabad wiifataa ku ridana wuxuunbuu samayn lahaa, laakiin kan waa mid iska hurdo weeye, wuu iska hurdaa. Marka waxaan leenahay war aad iyo aad aad iyo aad arrintaas waa arrin another level weeye. Dee ummadda Soomaaliyeedna saasay mid ku noqotay, ummaddii Soomaaliyeed way israacday. Balaaya reerka calankaa liidliidka lagu soo aragtay nabad iyo caanay isaga jiifeen. Waxaa lay balaayada waxay ku tiraahdaa lay kacoo guurso. Balaaya waa tii un calankaa maalin ku rartay reerka.
Ama kac guur ama Kac guurso.
Haa, balaaya waa tii reerka calankaa maalin ku rartay.
Wani horta waxaan weydiiyey ilaa walba ay aama idinkaga soo hadha hadda.
Walba muudka laga galaa, muudka laga galaa.
Alla been badanaa.
Reerka muudka laga galaa.
Muudka gala. Daqiiqadaa la kala leeyahay, daqiiqadaa la kala leeyahay.
Muudka gala, muudka gala, waa isdifaacaysaa, muudka gala.
Waay waay.
Haa, muudka kala gala.
Daqiiqada ay saarnaay oo kale igula dhuqdeen, muudka iga gala. Waxaan leenahay marka Ilaahay ceebaha asturo.
Haa, qofkii daqiiqadaha ayaa laga soo dhexgeli.
Sida loo wadaanba ka helay, waxba dharbaaxa iyo gudguduudka ma muuqdaan. Aayar baa la soo qaaday isagoo nooloo nafa ku jidho. Marka waxaan leenahay war aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad hadday Soomaaliya ha israacdo wixii hawlahaas iyo edabdaradaa ka shaqeeyana, dee waxaan leenahay maamul goboleedadii kale ku quus qaata ee in yow iyo edabdaro dambe looma baahna, aqalkaaga unbaa lagugu soo dhexgelayaa sida toos ah. Marka waxaan leenahay war ninkii Xasan ahaa, wallaahi bilaa cabsi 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 cabsi, anigu bartaan joogaa cabsi ku
Eedha.
Alla Soomaalida koobi badan
dareemay. War waa idin soo
Warniyadaa.
oo Kareen.
Madaxweyne Xasan.
Wareedha, wareedha.
Haa, waan idin waan idin siin doonaa, waan idin
Alla koobi.
War beritantan iska
siin
Koobi been badana yaa ciro kasoo jiidi kara dhulka asaa
dhaafo.
May, waa idin siin doonaa, waa idin siin doonaa, qof walba markaaga hadlaysa.
dhushtay. Dhulkiisuu joogaa laandheero waaye laangaab maa umaleysa.
War waxaan wax caqli kale miyaan ku sheekaysanay?
Saa u kala horreyseen baan idiin soo doonaa. Muud gala, muud gala. Sharafta adiga maxaa meesha makool baad ku maqan tahay mise waad saaran tahay meesha? Saa usoo kala horreyseen baan idiin soo doonaa. Niyo sharaftuna markaasi kool iska aadaa. U kaadi markaa. Warsanay qaado. Sangub baan ku xijin doonaa. Warsanay qaado, ka soo bax muudka.
Soo galay nala yaro socda ee ku socda.
Okay, waa
Cadaali maaha show. War cadaali ma tihid, waxaas kale sankaas kale.
War Dadku say usoo kala horreeyeen baan u kala siiyaa deniyo.
Dee hay sankaa soo horreeyey.
Maxaa sankaa ka soo horreeyey dee?
Sankaa ugu soo horreeyey dee aan ogsidee.
Okay, Sankow qaado.
Way xanaaqsan yihiin boqolkiiba aad bay u xanaaqsan yihiin qacba yeelay.
Armaya calanku arkay calanku ka xanaaqsan
Maama annaga cala nama quseeyaba, mar haddii wixii lasoo afjaray waa caadi, maanta ku socda waa
Sankow qaado, sankow qaado.
Daha naga daa calankeena kaa xanaajinayo, bismillah.
Sankow qaado.
Warniga hedha, horta waan iska sheekaysanaa, waqti lumis baan ku jirnaayo. Anu berigi hore aan doodi jiray marka, laakiin wax dooda lagu doodaa ma yaalaanba. Marka intaad AI intaad soo saarteen meesha film Hindi, film Hindigii aad daawan jirteen ku sheekeynaysa meesha, waqti lumis mayana. Wax alaala waxa faa'iida amba wax alaala wax anfaca oo dadkiina iyo dadka carruurtiina aad u sheegaysin wallahi ma jiro. Markaan waxaan lahaa aniga Soomaaliya intii soo hadhay inay isku duubsanaato, ay dantooda ka fikiraan, ay horta marka hore dawlad samaystaan, askar samaystaan oo AMISOMtan iyo baniaadan shaqaysaa iska eriyaan oo baniaadan iska dhigaan marka hore, kadibna markaasa la hadli karaa. Laakiin haddaa sida Hindiga oo kale laska sheekeeyo, naag kastaa markay iska soo dharagto waxaa doonta ku sheekeyso, wallahi waqti 30 sano waqtigu saa idinkaga lume, 30 kalena Ilaahay idinka dhigo. Marka hadalka waan iska soo gaabanaya anigu, because waxan waa AI, film Hindi baad wadiin, khiyaali waxa weeye, khiyaali ku nool baad tihiin. Marka ilaa caqliga ha idin saxaniyo, Ilaahay Soomaaliya nabada ka dhigo. Calool xumadana ma fiicnanayo, sheego kale bal baasha run u ekeysiya, at least run baa loo ekeysiiya niyo, laakiin baashiyo beentiyo caadiya, bismillahi wallahi bilahi waatan la yaabanano. Marka horta anigu waan alxamdulilah waan raaxaysanayaaba sheekada aad ka sheekeynaysa, waan ku raaxaysanaya wallahi bilahi, saan ugu raaxaysanayo sanadkan maanta warba ma haysinba. Marka Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo, Ilaahay AMISOMka iyo dadkaa idin guumaysanaya Ilaahay idinka qaadanayo. Anigu intaas ma idinku ducayn lahaa.
Galbeed, waqooyi galbeed waxa la yidhahdaa.
Iyo aamus dabaal maanta cambara iska fadhidaa iska tee miradhada ha iga dhamaystiran. Marka waxa weeyaan iyo annaga marka xuduudkaygii Google haddaad marka Google garaysid, waxa weeyaan maapkii baa kusoo baxaya Somaliland Google caadi. Adduunyada waa la kala baxay, amba diid, amba yeel, amba qabiil isku tilmaam, amba Isaaq baa noo taliya dheh, cala waxa weeyaan kii taliya meesha ayaa caadi u haraya, waana loo kala haray. Somaliland waa soconaysaa, kuwan jaarkana la ahee masaakiintana waxa weeyaan iyo ururyo yararhaas ka samaystaan. Doorashada waa loo ogol yahay, waa soo geli karaan doorashada. Wixii intaa ka dambeeya waa khalad. Qoladan Puntlandna 25 years kadib baan rabaa inaan ictiraaf siiyo, hadday ictiraaf rabaan anaa siin rababa. Waa hadday 25 years hadday heshin weydo, annaka iskale hadday isfaham waayaan, 25 years kadib baan ictiraafka siinaya, iyagana break baan yar siinaya. Ku socda niyo, aan ku raaxaysto caawa.
Waaba nin geesi, isagoo bilaa ictiraaf uto buu yidhi cid baa ictiraaf siinaya. Waa another level kale, warba cid kale sii.
Soo dhawaada, waayahay. Warsan miyaa ku xigtay?
Odaygii Nalaala lasoo qabtay miya?
Niyo, wararku waxay sheegayaan de horta ninkani marka hore wuxuu kaga xukuman yahay waddanka Soomaaliya mar walba xadhig, laakiin hadda waxay sheegayaan ciidamadii 13-ka kun shalay ka degay meesha inay diyaarada ku galeen saaka 5-tii amaba 4-tii iyo barkii subaxnimo guriga uu ka degan yahay Hargeysa. Weliba ay sameeyeen iyagu si islaamnimo ahoo ay cid kale lama soo qaban, dumar kuma jiraan, xataa xaaskiisa lama soo qaban, in lasoo qabtay haddana Jabuuti lagu hayo, waddanka Soomaaliyana loo wado. Waa sida wararku ay sheegayaan. Wararka xataa Israa'iil baa qoraysa oo Maraykankaa qoraya, laakiin dadku way doodi karaan oo dee haddeerto waxaan u malaya qoladan iyagu way qariyaan had iyo jeer waxa dhaca markaa, laakiin Cabdiraxmaan maaha xitaa way odhan karaan waa AI way odhan karaan. Marka adeer guryaha la isugu daadanaya, xilligii guryaha la isugu gelayay bay gaadhay. Marka aniga doodu ima qusaysa, idinka idin qusaysa. Marka aan ku sii adiga mise yaa adiga meel lagaa soo horreeyey?
Maya, bal dee wayba kala go-een ba haddii kii lasoo qabtay, bal si iyagu hay siyaro difaacaan si.
Walaalow, wax yar ma ku socdaa?
Maya, waa lagaa horreeya, Kiciya kaa horreeya. Kiciya miya? Haa, sanku waa hadlay. Arkiciya uma joogtaa?
Haa.
Isagu waa ku faraxsan yahay. Waxa weeyaan waxa ninkan ka dambeeya in lasoo qabto o dhan waxa weeyaan qoladii Habar Awal iyo islaantii Ismaaciil Cumar Geelle iyo halkaas sheekadu kadib waxa fududeeyey waa halkaas.
Meela aflagaadadu reebaalkeeda kowdhe.
Haye haye, raalliha sii daa.
Ha, anagu hadda laakiin dacwan idinka qabnaa haddaad tihiin Hawiye iyo Daarood. Waxaa jirtay beri 3 casho ka hor video AI ah oo gabadha ninka Yuhuudda ah uu ka qaadaya niqaabkaad wadwadeen iyo calan lagu dul istaagayo. Haddana waxaad noo keenteen ninkii oo madaxweynihii lasoo qabtay. Dina anagu hadda wax kale aan idiin bixina garanmayna. Waxaan oranay qoladii reer AI-da, ya artificial intelligence ee ku yani waxaan maqli jiray ya afku xoogle itaalku baranbaro. Hadda waxa weeyaan afka un bay idinkaga hadhay, ya wax kale idinkagama hadhin ya. Marka niyo hadda anagu wayna aragnaa, waa iska aamuseynaa. Qoladii yaradee aad soo xababoori jirtee banka yoomalqiyaamo joogtayna, iyagana hadda waxaa lagu leeyahay waaba iyagiiba hadda soo dhiibayaba oo leeyahay waan soo soconaa. Maarkay qoladii maalin joogta naalayaa oo Ceerigaabo noogu imanay lahaa, ictiraafku markuu Hargeysa soo degay aniguna waxaan rabaa in ictiraafka soo dejiyo Ceerigaabo lahaa. Maad maqlaysiin? Marka waxaan ii sheegayaa waryaalahen, anagu hadal hadal dan baa dhaantaa layidhi. Marka anagu muxuu yidhi ninkii jiray, dameertaydi baa geel loo dhex gashay. Adiga arkay ninkii Venezuela haystay sida looga soo laalaadiyey. Hadda laga bilaabana waxaan ii sheegaynaa idinku dowlad ma noqonaysaan. Waxaan odhanaynaa waa nimankii argagixisaa meesha jooga, Turkiduna nimankaasi ku jiraan meeshuba. Waxa weeye hadda waanu xagga kalena ka rogaynaa. Waad maqashay. Sida hadda annaga nolol noogu diidaan ba adiguna nolosha idinku diidayna. Abeheed baa Cabdi Cali oo meeshay kulaasho. Waayo waxaa xasuustaa berigii badda aan abi siinay ayaa waxaa tidhahdee, haa, badiibuu bixiyay Muuse bixi, waa kaasa, hala ooyo, hala baroorto. Markuu abi yimaade Xamarna waxay tii aree ab maxay tiri, aree i aree, muxuu yidhi, aree abidiya igar abgal waa Afrikaana waa ilmaadeer sharab shar shar. Markaasaad mooy waxba maxaad lulaysa horta? Ma aqaana waxay lulayeen. Waar waan idinku fahmay wixii oo dhan, soo fahmi maysa ya. Waxaaba taa ka sii daran nimanka dhan ee ma garanaysaa calanka waxaa dejiya Amazon, Villa Soomaaliya Amazon way saartaa subixii. Markaasaa waxaa war bal muurka gal. Markaasaa waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran wasiirka arrimaha dibadda oo le yaakhi markaa kasoo dega madaarka Muqdisho nin Amazona futada eyga geliya. War Ilaahay amoortiisu badan oo muxuu ka doonaya futada eyga? Wuxuu ku leeyahay xitaa haddaa wasiirka arrimaha dibadda lema aqoonsana. War heedha inaa markaa hadda saa tihiin waxa anigu waaba yaabanahay dadkii ya. Shalayna waxaan arkay, daraad waxaan arkay dad biyo lagu siinayo shiraac. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War taasi waa nolosha ya. Wuxuu yidhi nolosha qaar dhimashaa dhaanta. War markaa waad isalaamaya, waa kaadee.
Waaya, waad mahadsan tahay. Xaliima miyaa ku xigtay mise Warsan?
Tii Warsan.
Warsan miyaad qaadan mise Xaliiman ka hormariya?
Ku soco, ku soco, bal Xaliimay, bal waxaan ku
Waxaa dhowta 5 daqiiqa idinka dhigi doonaa.
War horta waa idin wada salaamaya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Ma garad saa wada dhantihiin, rag iyo dumarba waa salaamaya. Dad badan qaqabashada waa u baahan yihiin, cero keliya ma ahan.
Dad badan oo magaalada qarribaaya in lasoo qaqabto. Hadda kan waaba kaftanaa u malaynayaa kowdhe, laakiin rag badan aa u baahan in lasoo jeebeeyo oo godka Jilacow la taabsiiyo. Soomaali waa fadhiiso weysay, wax waa maqli waayeen. Ninkaana hadduu doono ha garaacdo albaabada naarta, hadduu doonto ha garaacdo. Waa dad dowlado raadsanaya, waa dad in la ictiraafo raadsanaya. Soomaaliya ay faraha ka qaadaan ba dhihi lahay anigu. Albaabkuu doono ha garaaca, waana ka baxa.
Waaya, qaado wasare adiguna.
Qamaanow, miyaydan qaadaynin saxalkii baxyo samaatay Soomaalidii midowday? Miyaydan odaygii mar haddii lasoo qabtay oo qabasho aan dhiig ku daadan lagu soo qabtay?
Ha, laakiin weli kama dhaadhacsanaan qoladii reer waqooyi galbeed. Weli wallay ka tahay, ma aaminayaan, way qarinayaan. Hadda kiciye iyo way la socdaan hawsha, laakiin ilaa ay sheekadu waa iminka Soomaaliya xilligan waxay u tahay 8-dii iyo wax yar. Markaas muddo hal saac kadib way wax oo dhan way soo shacbaxayaan.
Xaliima way soo dhaweysay sheekadan baan arkayey, saan u malaynaya hadda waan yaro maqnaa. Soomaalidii midowday, saxalkii baxyo samaatay, bahashi maxaa meel walba kama shidna maanta miyaa heestaasi saxalkii baxyo samaatay? Bahasha aad iyo aad hadda websaytadoo dhan, jariidadahoo dhan baa qoraya, caalamkao dhan baa qoraya odayga in lasoo qabtay. Meel walba ha la aado. Jerusalem Post baa xataa qoraysa, tii oo kasoo bixi jirtay Israa'iil waxaa qoraysa, maxay ahayd, kuwii Maraykanka, tii Reuters baa qoraysa, meel walbaa qoraysa. Maxay ahayd tii la odhan jiray?
Washington Standard way qoraysaa xitaa.
Ha, maxay ahayd tii war kuwii Maraykanka oo dhan baa qoraya, dhowr meelood oo Maraykankaa baa xiteen qoraya. Marka caalamka o dhan waa qorayaan. Odaygiina maadaama si hawl yar nabadgelyo lagu soo qabtay, waxaan u malaynaya caafimaadkiisana dee waa la ilaalinaya, meel fiicanna waa la geynaya. Aad iyo aad waa soo dhaweynaya, ku socda kusii.
Waxaa intaa wehelisa in madaxweyne ku-xigeenka isaga isla madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu wargeliyey inuusan dadka dejiyo, oo isagu madaxweynuhu uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba. Madaxweyne ku-xigeenka waa maamulka waqooyi galbeed laftigiisa la shaqaynayay baa laakiin kolley waxaan Umay kaas Sooraan iyaa jooga xaggaas. Isagu waa ninkaasaa runtii inoo sheegi doona in la qabtayna og. Waana soo dhaweynana dadkoo dhan.
Aniga wax walba oge, idhi.
Cabaar yar sig, Sooraan, soo dhawaada marka.
Waarya.
Waan kuu soo laabanaya dadkaa kaa soo horreeyey.
Riyada inaad seexataa ka horreysa, calow seexa marka hore, kadib baa la riyoodaa.
Shaydaanka iska ilaaliyo, xabad kuuma taalo.
Ma istajiya Sooraan, wiikaadi.
Koobiga iska daaya, reer koobi, koobiga iska daayo, inaad seexataa riyada ka horreysa, calow.
Ha, baddu kaas waa kalluumaysta, isagu baddu ku jira ninkaa hoose. Cale calow calow calow, xaggeenu ku aragnay reer waqooyiya. Waayahay, hadalka waxaa le qofkan ay u qoran tahay, waxaa u qoran wax.
Uxibuka u qoran, uxibuka, uxibuka, uxibuka.
Ya.
Shaarka Buluugaa sita miya?
Way salaam. Waxaa u qoran uxibuka, uxibuka fillahi u qoran. Ha, waa mirka buluuga wato. Waa in salaamay dhammaantiin.
Bal qaado.
Ninkii heesay wuxuu yidhi hille mooday ilaahu run weynka wela iri AI-ga ilaahu run nooga dhig horta. Alxamdulilaahi, ilaahay run waa ka dhigi karaa, laakiin tan qabashada bani aadamka soo qabanayn waxaaba kasii fudud an la weydiista. Aan rabaa inuu ilaahay soo qabto. Tan bani aadamka mid baa ka horeyso ka fududba alla inuu soo qabto intuu bani aadamkaba soo qabanay. Marka taas waa doco new. Marka arrimahaas horta warka war badan hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Ninkan mase dad ha soo qabtaan oo mase eeba ha soo qabte, wuxuu sameeyey odayaal baanu nahay, maogtahay, dad odayaal baanu nahay, wax dad waaweynna waa nahay, ciyaal ma nihin. Ninkan wixii dal islaam ku sameeyey oo dad islaam eh ku sameeyey oo Soomaali ku sameeyey, wax wili caalamul islaami aan ka dhicin, caalamul islaami aan ka dhicin wey. Marka cidda sidaas uga riyaaqaysaan la hadlaynaa, isaga wuu sameeyey wuxuu samaynayo cidda. Marka sidaas waa muhiimadda, waxa weeye in laga eego dadka sidaas ku taageersan ninkaas, dad dal muslin ay iska leeyihiin. Hadda wadaadkii maalin dhawey la xiray oo kale, siduu u hadlay waa maqlayseen. Wuxuu yidhi madaxweynihii baan u tagnay, sheekhii noo hadlay wuxuu yidhi: "Sheekhow madaxweyne, khayr Allah ku siiye, intaasoo adduunyo jirtay ummadda islaamka waxaan u sheegaynay khayrilmaqduubi calayhim waladaaliina." Yahuud ilaahay qur-aankiisa ku yidhi dadkii salaadii markay tukadaan sidaasay akriyaane, bal wixii hadda ka bilowda wixii ummaddan u sheegayna noo sheeg buu yidhi. Sidaan dhahayna waladaaliina calayhim, khayri almaqduubi calayhim waladaaliina, aamiin bayna dadka ka daba dhahayn. Waxaana dadka dhahayno oo ku tashiishinayno waanaad noo soo sheegtaa buu yidhi. Kuwa ilaahay u caroodayna waa yahuud.
Dadkii sidaas ahaa oo islaamka ahaa, diinta lahaa, haddii sidaas ninka loo marka dadka ku taageersan oo tawxiidsadaan la yaabana. Qof waa waalan karaa, qof waa luma karaa, laakiin intaasoo ummad inay ka daba lumaan ayaa yaab ah. Qof waa xanuunsan karaa, waa waalan karaa, waa qaldami karaa, laakiin ummadii kale inay ka daba lunto oo waxaas ay gudurbaan ugu tumaan oo uga rayaaqaan.
Waa sheekada Sheekada dib nagu soo celiyo.
Taasaa la yaab.
Ninka waa la xidhaa lagu leeyahay, sawirka waa xidhay odayga.
Ma ninka xaraggiisa anigu waxaaba dhihi lahaa xiradda tan la xirayo inuu tii Eebe ugu hor soo horumartaan ba rabi lahaa, Eebe ka codsan lahayn. Marka haddii la xirayna alxamdulilah, haddaan la xirayna Eebaha soo qabto, waana ka baxay.
Maanta dhammaantiin waa salaamantiin. Diini horta haaye abwaan qamaano weyn inaynu isfahanaa wanaagsane. Imika dadkii labadii qof ee u dambeeyey, gabadha Xaliima ugu qorantay iyo ninkanba, dee maan fahmin oo dad isfahmayaana xitaa iswacdiyaan baa wanaagsan. Imika haddaan imika afka bahaasahayda ku wacdiyaan dhahdo hay oromo oromanuusiya, dee miyay fahmaysaa? Inaynu isfahanaa ka horeysa. Marka horta bal dad cidaynu isfahmayno inoo soo inoo
Iga idib walaal, anaa saad u fahmaysa kugu jeexjeexaya.
Daa daqiiqadaas daqiiqadiisa u daa.
War waa yamyamtii iyo garab garabtii qadaadweyntii.
Kula dhuuqina.
Waaryaane halo.
Waa
War maanta oo dhan baan meesha joognay, ma sida miyaa maalintii?
Marka imika anigu Xaliimo Xaliimo
Ma la maanta oo dhan baan meesha joognay.
War waa ku siinaya Calasow, sugde Calasow.
Abashada dahiga soo dhex gelin. Marka imika Xaliimo qofka igu qoran nin iyo naag wuxuu ahaa iyo kan iyo waxaan labadanba ma fahminba. Marka kaa kor uga baxa, waxaad iga wareysatay ilaanaa oga waad ogtay qamaano, waxaad tiri madaxweyne baa la qabtay. Niyo horta niyo maanta aylkiina maanta ugu yar dhow yahay cabaalka yar isticmaali jirteenoo maanta waa caado rag inaad nink tiraahdaan madaxweyne waa lasoo qabtay, waa hankaydu ku jira. Laakiin berigii hore xagga dumarka iyagoo nagaga soo wareegteen oo aan dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan ogaadeen midna aan ahayn buu ahaa wixii hore gabadha inantayada ahaa madaxa kusoo samayseen. Marka haddaa laydin qaatay, hadda waa dhaqan.
Oo madaxweyne Fardhiye oo Villa Soomaaliya fadhiyo iyo madaxweyne Ciro Villa Soomaaliya lagu la keenay, haddii la arko maxaa dhici karo? Soomaali waxay leedahay macquul maaha. Siyaasadda marba waa isrogrogaysaa, laakiin reer Somaliland arrintaas inay dhaliilsanayaan oo dhaweysanayaan maaha. Arrinta meel ayay ku biishubanaysaa. Reer Somaliland arrintan aqoonsiga wax weyn ayuu leeyahay, sababtoo xataa culimadii ka hadashay in nimankaas Yuhuudda heshiis lala galo, xataa xabsiga laydhanaanta ku cabsiiyey. Xabsiga halagu yiri qofkii qarannimada Somaliland ka hor yimaado hal xabsiga hala geeyo. Aayadihii lagu akhrinayay iyo qur-aankii la akhrinayay allakabaqle, Ciro wuxuu ka doortay inuu koofi gaabtooda la shaqaysto, aqoonsigana ku dadaalo, nimankaana meeshuu geliyey. Deg deg ayaga isagana jawaab culus oo la kulmay, Irir Samaala la fadhiisteen. Hadda baasha isku khataaranta. Reer Somaliland nafsadooda afkii baa juqda gabay. Meesha isdhahayeen aqoonsigan wuxuu idinku soo kordhinaa horumar, dunidii cadaawad halisa u qaaday, dowladaha islaamka cadaawad u qaaday. Sababtoo aqoonsigan walaalow iska aqoonsan ma ahan. Aqoonsigan waxaa ku jiro heshiisaad saxiixaysaa dhul Somaliland ka mida in lagu beero shacabka Falastiin oo la keeno oo mashaariic looga sameeyo. Macnaha waxay lamid tahay dad kale walaalaha muslimiin intii dhulka laga soo qaato ayaa dhulkaaga ogolaanaysa inay wax lagaa siiyo aad dejisid. Arrintaas ay noqoto dadkeeda arrin la yaab leh. Marka Soomaaliya kheyraadkeeda dhulkeeda weynaa ay isku dagaalayeen, dad shisheeyaa loo soo wadaa. Cirana aqoonsigaa kala muhiimsan, inuu aqoonsi helo oo banaanka usoo baxo ayaa arrin kasta kala muhiimsan. Wuxuu taagaya ana aqoonsi haddaan helo, aqoonsiga iga badan. Xaqiiqada dhabtana waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhulka ay degan tahay in lasoo damcay iyo shidaalkeeda, kheyraadkeeda. Ayaga maadaamay ka faa'iideysan waayeen, dowlada shisheeyaa imaanaya ka faa'iideysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo asagna kursiga usii joogo kalama jeclo meel alla meeshuu dalkan ka dhacayo. Wuxuu diidan yahay in lala xisaabtamo, sababtoo dhaqaalihii dalka dhan qoysuu ka dhigay. Asiga Sheekh Shariifna dagaalkii dhexmar ummadda Soomaaliya ayaa og. Sheekh Shariifna habeen maalin wuxuu u taagan yahay: war wixii ummadda wale madaxweyne dhulka soo dhig, war madaxweyne waxay ummadda wada lahayd qoysaa ka dhigtay. Siduu Axmed Islaam Axmedu kuu sheega ah dalka inuu uu wareegay shirkad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, dowladdii dhammeed ba inay noqotay qof alle qofka aniga qaalika bis imaanaan. Waxaan lagu yaqaanaa dowladaha diktaatoriyadda lagu yaqaanaa. Qof waxaa la keensanaa kuraasta aan waxna qorin, waxna aqrin, ama jaahil yahay, ama alla aan ka baqaynin, wixii oo la dhacayo geeskiisa ka dhacayo. Wixii hadda Madaale xilka maxaa looga qaaday? Waxaa looga qaaday bis inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaaday musuqmaasuqiisa. Ayagiyaa isku dhaceen.
Mungaabaa la keenay. Mungaab nafsadiisa wuxuu bilaa asina lacag ka sameey meesha, dhaqaale fara badan ka sameeyo, ciidamo samaysto, is abaabulo. Mungaab hadda xasiqii ka dhex taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku haysataa waa hunguri, dowlada shisheena waa ammaanowa. Hadda madaxweyne Cira aqoonsigiisii dad dhibaatay kala kulmay reer Somaliland dhan, tooshaa laga daba qaatay, doolihii Carabta dhan waa ku kaceen. Marka siyaasadda reer waqooyi bari Soomaaliyana inay midnimada u taagan yihiin way qirsadeen. Duruuf ay ku shaqeynayaan, maamulkooda garab la-aan dareemayaan, mashaariicda laga hor istaagay ee dadkii deegaankan ay u baahan yihiin inay service culus loo sameeyo, gargaar degdega, gargaar caafimaad, ay wixii dowladnimada meel kasta la gaarsa, dhaqaalaha loo baahan yahay. Marka midnimada Soomaaliyeed hadda marka Jabuuti isma iyo Ciro Messi, Ciro waxaa yidhahday Jabuuti joogaa, xabsi guri ku jiraa, halkaasoo fadhiyaa. Marka social media miyaa mase xaqiiqo waa la ogaanaa. Waxa meesha yaalla waxay tahay Irir Samaale way iska keen yaqaanaan, Cirana inuu midnimada Soomaaliya inay kala goynayaan cid ka yeelaysa male. Asxaabii soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.